بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 94 suuratu Tawba ilaa 106 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey in laga sheekeeyo nimankii munaafiqiinta ahaa, weli iyagii baa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Yactadiruuna, markii dagaalkii laga soo noqday iyo xaaladoodii deetana Allah subxaanahu wa tacaala bayaanaynayayo, wax badan oo la imanayaan baa deetana muslimiinta iyo mu'miniinta loo sii sheegi doonaa si loogu baraarugsanaado xaalkoodu deetana wuxuu noqonayo. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, idinka idiin cudur daaranayaan, idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim, iyaga ku noqotaan. Qul, waxaad ku tiraa Maxamedow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, rumayn mayno, lakum, idinka idiin rumayn mayno, maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan. Qad nabbaana Allaahu, Allah noo warramay, min akhbaarikum, min bacdi akhbaarikum, wararkiina barhkiin. Wasayara Allaahu, alla waa arkaa subxaanahu wa tacaala, camalakum, camalkiina waa arkaa Allah, wa rasuuluhuna, rasuulkii Ilaahayna waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Uma turadduuna, waa la idiin celin, ilaa caalimi alghaybi, allihii waxa maqnaa ogaa baa la idiin celin, washahaadati, waxaa joogana arkayay subxaanahu wa tacaala. Fayunabiikum, alla waa idinka warrami subxaanahu wa tacaala, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan alla waa idinka warrami subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintu markaad soo noqotaan ee Madiine ku timaataan way idiin cudur daaran doonaan. Dagaalka waxay kaga hadheen bay idiin sheegayaanoo low istatacnaa la kharajnaa macakum bay deetana idin odhan doonaan. Tabar iyo duruuf baa noo diiday, munaafiqiin ma nihin bay deetana laga yaabaa inay ku celceliyaan. Markay sidaa idin yidhahdaan waxaad ku tidhahdaan lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayna, maa taquulu, waxaad odhanaysaan, maxaa yeelay beenaalin baa tihiino, wallaahu yaclamu inahum lakaadibuuna, waa kii Alla subxaanahu wa tacaala soo yidhi. Wararkoodi, wararkii ay ku sugnaayeen iyagu iyo acmaashii qabanayeenna barhkood oo inay munaafiqiin yihiin ah, dagaalka waxay uga hadheen cudurdaar lahaynna waa kii Allah subxaanahu wa tacaala deetana sidaa ka sheekeeyey. Waxaa kalood ku tirahdaan baa la yidhi, camalkaad samaynaysaan Alla waa arkaa, rasuulkii Ilaahina waa arkaa. Mar haddii Qur-aanku sidaa uu ku yidhaahdo, xisaab baa ka dambayso, waa lagu xisaabtamay, sidan baa deetana loo jeedaa. Intaa dabadeed waxaad qarsanaysaan soo ma aha, allihii waxa jooga iyo waxa maqan cilmigiisu iska si uu ku ahaa yaa la idiin celin doonaa, deetana idinka warrami doonaa. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, idinka idiin cudur daaranayaan, idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim, iyaga ku noqotaan, Madiine ku noqotaan maaha, ilayhim, iyaga ku noqotaan oo saragtaan. Qul, waxaad ku tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, rumayn mayno, lakum, idinka idiin rumayn mayno, lakum, waxaad aaminsantihiin sheegaysaan inaan idiin rumayno lagama yaabana. Qad nabaana Allahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay oo noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina barhkiin Allah noo sheegay subxaanahu wa tacala inaad munaafiqiin tihiin weeye. Wasayara Allahu, alla waa arkaa, camalakum, camalkiina waa arkaa, wa rasuuluhuna waa arkaa subxaanahu wa tacaala, waa laydinka abaalmarin haddii sidaa Qur-aanku kula hadlo. Uma turadduuna, waa laydiin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan boqorkii ogaa subxaanahu wa tacaala, washahaadati, waxa joogana ka warreeyay Allahaasaa laydin celiy subxaanahu wa tacaala. Fayunabiikum, deetan alla waa idinka warramay, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan eed shaqaynaysaan Alla subxaanahu wa tacaala waa idinka warrami doonaa, oo munaafiqnimadaad ku jirtaan ka mid tahay. Sayaxlifuuna, waa idin dhaaran doonaan, bilaahi, Alla ku dhaaran, lakum, idinka idin dhaaran, oo markaa maxluuf calayhi waa go-an yahay oo waxay idinku dhaaranayaan in la idin aqbalo ood aqbashaan cudurdaarku, saasay idinku dhaaranayaan. Idan qalabtum, markaad noqotaan, ilayhim, iyaga ku noqotaan, waxay idinku dhaaranayaan litucriduu canhum, inaad iskaga jeesataan inuu idan waxba ku samaynin. Fa acriduu canhum, iskaga jeesadaba, maxaaba wax loogu samaynba. Inahum iyagu rijsun, waa dulli eh, wa ma'waahum, meesha lagu abaalmarina hoy looga dhigi doonaana jahannamo weeye, jazaan, abaalmarin darteed, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen laga abaalmarinayo. Markay mu'miniintu noqdaan iyaga deetan kusoo noqdaan bay dhaarax af ka siinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan dagaalka munaafiqnimo ugu hadhan bay deetan odhanayaan, cudurdaaradii lahaayeen bay deetana sheeganayaan. Intaa maqsuudka iyo dantay ka leedin litucridu canhum, inaad kaga jeesataano aydaan ceebaynin oo waxba aydaan ku samayn oo aydaan odhanin munaafiqiin baa ti, intaa keliya ka cararayaan. Hadduu xaalku sidaaba yahay, iskaga jeesada uu kaba aamusaba, waa tahakumo.
Shib iskaga dhaha, bimacnaa cadaab baa lagu abaalmarin doonaa, sida qaybta aayadda kuu sheegayso. Maxaa yeelay iyagu subxaanahu watacaala Allah wuxuu ugu talagalay waaba dulliba, waanadii iyo nafcigii baa laga joojiyey inay anfacaan xaaladda la joogo. Meesha lagu abaalmarin doona la geyn doonaa waa jahannama. Maxaa sidaa loogu gelayaa? Abaalkoodii baa sidaa noqday. Mar hadday munaafiqiin noqdeen, ka joogsan waayeen camalkii nifaaqaha, waa in deetana jahannama lagu abaalmariyo. Sayaxlifuuna way idiin dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaran, lakum idinka idiin dhaaranayaan inaad u rumaysaan waxay sheegayaan. Ida nqalabtum markaad noqotaan, ilayhim iyaga ku noqotaan, litucriduu canhum inaad ka jeesataan oo waxba aydan ku samaynin. Faacriduu canhum iskagaba jeesada oo waxba waa ku samaynina, faraama ka qaada. Inahum iyagu rijsun waa dulli, wa ma'waahum waxaa lagu abaalmarinaya jahannamu weeye, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yaksibuuna waxay shaqaysteen darteed laga abaalmarinaya weeye. Marka waad aragtaa munaafiqiinta intaa la dhex socdo, dhaarta iyo beentoodu way wada socotaa. Marka dhaartu been lagu dhaartaana waa khadar, waa masalo weyn oo munaafiqnimaaba ka suurowdaa leh. Inkastoo aynu soo marnay dhaartu saddex qaboodin kala bixi jirtay suurat Albaqara awalkeedii, laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidkum bima caqadtum, saddex qabood oo kala bixi jirtay. Laakiin dhaarta munaafiqiintu hadda la jeeda idaa caahada akhlafa bay soo hoosgashaayo. Hadday dhaartaa lagu arko calaamadii munaafiqa mid ka mida lagu hayaa. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, litardaw canhum inaad raalli ka noqotaan. Fain tardaw canhum haddaad raalli ka noqotaan idinku, fa ina Allaha boqorku laa yardaa raalli kama noqdo cani ilqowmi alfaasiqiina kuwa faasiqiinta Allah subxaanahu wa tacala raalli ka noqon maayo. Waxaa loo jeedaa munaafiqiintu markay idiin dhaartaan, iyagoo dhaartaa maqsuudkoodu iyo idinka inay idin raalli geliyaan, oo ruuxa bini aadamku markuu kuu dhaarta dee waad cafin soo maaha. Sidaas hadday timaado Alla dembigay gelen weli kama dhaafino, raalli kama Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaad doontaan idinku iskaba cafiye oo maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacala dadka faasiqiinta ah ma hanuuniyo Alla subxaanahu wa tacala, saasan raalli kama noqdaa loo jeedaa. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, litardaw canhum inaad raalli ka noqotaan. Fain tardaw canhum haddaad raalli ka noqotaan, faina Allaha boqorku laa yardaa raalli kama noqdo cani ilqowmi alfaasiqiina kuwa faasiqiinta Allah subxaanahu wa tacala raalli kama noqdo. Bal u fiirsa adigoo makhluuq raalli gelinayo Allana raalli ka ahayn, soo masale dhib badan maaha. Marka hadduuna Alla raalli ka ahaynna wax raasamaalood haysaa ma jiro. Makhluuqu qiimo ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu ugu talagalay saa ku tasarufa. Marka adiga buqyadii ujeeddada lagu diray waa Ilahay raalligelintiisa subxaanahu wa tacaala. Ama xanaaqa saacaddaas wuxuu doonaa hoo sameeyeen, war saasaa Alla igu ogyahay waxa ma samayn baad iska wadhan, sidaasaa kaaga fiican. Waayo waxaan Alla qoray inuu isagu soo fuliyaay maba dhici kartaba sidaa ugu. Alacraabu kuwii reer baadiye ahaa ashaddu kuwaasaa daran kufran xagga gaalnimada wa nifaaqan iyo munaafiqnimadaba dadka magaalada jooga. Waajdaru iyagaa mudanoo ku habboon anlaa yaclamu inaysan aqoonsan xuduuda maa shay xuduuddii anzala Allahu Alla soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa ku dejiyey. Wallaahu boqorkuna caliimun isagaa cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsana. Dadka reer baadiyihii kolkay gaalo noqdaan iyaga ugu daran, markay munaafiqiin noqdaan iyaga ugu daran. Reer baadiyuhu qayb muslimiin oo mu'miniina way leeyihiin oo kuwaasina way fiican yihiin oo munaafiqiin bayna noqonayn. Laakiin markay noqoto gaalnimada in lagu xeeldheeraado oo si dhaba loo caddaysto ama munaafiqnimadaba la caddaysto, reer baadiyaha ku daran. Darnaanshuhuna dabcigu ka imanayaayo, ruuxu hadduu baadiyaha ku galo dabiica qaliif oo khaliid oo jaaf oo deetana ku kora, ruuxu dabiico adag oo kulul iyo ruuxu deetana baniaadamka ku koraya. Taasaa waxay kalifaysaa wuxuu aaminsanaa mabda'iyan inuu dabiicaddaa ku muujiyo. Ruuxu waxaa jira dabiicadda uu aaminsan yahay uu ku nool yahay, ficilka ugu adag markuu adiga kugula dhaqmayo qabowba agtaadu ka yahayba, wuu xanaaqsan yahay laakiin wuu muusoonaya, waa dabci. Adugu markaad xanaaqsan tahay haddaadan isaga dilin oodan nabar ku dhufan oo kala jeexjeexin, cadhadaadu ma bedegayso. Isagu laakiin isagoo dhoolla caddaynayo muusoonayo wixiisoo dhan gudanaya, xanaaqa meesha ugu dambaysana waa taagan yahay. Markay reer baadiyo markay gaalo noqdaan waa gaalo xadgudbaysa oo daran, munaafiqiin markay noqdaanna way daran yihiin. Nin taabiciintii ka mid ahaa Saaxuun la odhan jiray yaa maalin buu xadiid ka sheekeynayay. Saxaabadii markaa niman la joogay oo culamaha buu u sheekeynayay. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi nin reer baadiyaa baa la garab fadhiya. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi nin wanaagsan baa tahe, warkaagu wallaahi waa i cajabgeliyey buu yidhi, aad buu warkaagu i cajabgeliyey. Waa kow.
Laakiin gacanta bidixdaa qalashanayd oo dagaal muslimiinta gaaladu la galay bay ku qalashay, laakiin gacantaadana cajab shaki gelisay buuri. Aniga warkaagu aad buu anfacaa, gacantan bidixda laakiin ku qalashay baan ka shakisanay, tuug saariqoo gacanta lagu geyna tahay buuri, taasaa ka shakisanay buuri. Marka waa jaaf. Hadduu reer magaal yahay wuu xilqarina, wuxuu ku odhan lahaa gacanta tolo maxaa kaaga dhacay iyo saasuu ku odhan lahaa. Laakiin inuu gacantaba ka soo qaado tuug inuu ahaa ninka qiimaha badani, reebaadinimada keenaysaa dadka la yidhi. Midda kale, dadka reebaadiyihii kutubaha Ilaahay ee la soo dejinaya, ambiyada lagu soo dejinaya, Allah kama soo saaro. Wamaa arsalna min qablika min rasuulin min ahli lqura, soo maan ahayn? Quraayadda maxay ahayd? Wama arsalna qablaka min rasuul ila nuuxii ilayhi min ahli lqura, saa dhahaa Ilaahay subxana wa tacala. Ambiyada markuu soo dirayo, dadka ahlu qura magaalooyinka laga soo dira, baadiyaha lagama soo diro. Waayo jaaf iyo adadayg baa ku jira, saasaa loo jeedaa. Marka dadka reer baadiyihii xuduuddii Alla soo dejiyey inaysan aqoonsanin baa fara badan. Taasi marka waxay kalifaysaa inay deetana gaalnimada ku adkaadaan. Alacraabu reer baadiyu ashaddu iyagaa daran kufran xagga gaalnimada wa nifaaqan iyo munaafiqnimada. Waajidaru iyagaa ku habboon an laa yaclamu inaysan aqoonsanin xuduuda maa shay anzala Allahu alla uu soo dejiyey xuduuddiisa calaa rasuulihi, rasuulkiisa lagu soo dejiyey. Wallahu boqorku caliimun isagaa cilmi badan oo xakiimun maamul wanaagsana. Marka waa loo dulqaadan reebaadiya sida lagula dhaqmo saa weeye. Wa min alacraabi marka reebaadiya waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu ka yeelan maa yunfiqu wuxuu bixinayu jihaadka ku bixinaya maqraman khasaaru ka soo qaadaya. Wayatarabasu waa idinla sugayaa bikum idinka addawaa'ira balaayooyinka wareega inay idinku dhacaan buu idinla sugayaa. Calayhim korkiisa ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegta korkiisa Allah ku ridiyey. Wallahu boqorku samiicun isagaa maqlo oo caliimun cilmi badana subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi reebaadiya waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi alluu rumayn, walyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamadana wuu rumayn. Wayatakhidu waa ka dhiganayaa maa yunfiqu wuxuu bixinaya qurbaatin dhowaansho. Iyadii baa la cabiray somaarti, waxyaalihii lagu dhowaanayay alle loogu dhowaanayey qurbada lafteedii baa la cabiray, cinda Allahi alle loogu dhowaado, wa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisana lagu dalbo. Alaa baraarugay dadow, inaha iyadu reerbaadihu ay samaynayaan qurbatun waaba dhowaanshihii laftiisa lahum iyagu deetan u noqday eh. Sayudkhiluhum Allah waa gelin, Allahu alla waa gelin, fii raxmatihi buu gelin. Waxaa loo jeedaa dadka reer baadiyihii sidii kuwii hore ee gaalnimada iyo nifaaqa loo soo sheegay yaa iyagii iyo kuwo kaloo kusoo darsamayna la sheegi doonaa. Reer baadiyuhu kuwa waxaa ka mida marka jihaadka loogu yeedhay lagu yidhaha war jihaadka wax ku bixiya, waxay bixiyeen khasaaray ka soo qaadayaan, maba aaminsanaba, ila waa munaafiqnimada ku xoog badan ama gaalnimada ku xoog badan eh. Maqrib buu ka dhigay wax khasaara buu deetana ka soo qaadaya. Intaa kuma doonaye eh, dhexduu farta ka qaniinsan yahay, wuxuuna sugayaa maalinka musiibooyinku kugu soo dhacayaan. Waa laga adkaan doontaa maalinkaasaad fulunkooda iyo jabkooda deetana qabqaban doontaa buu leeyahay. Waayahay, waxaa la yidhi kuwa waxaad ku tidhahdaa balaayooyinkaad Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sugaysaan Allah idinku rido, kuwaasa idinka idinku dhici dooneen. Kuwa laakiin waxaa jira iyagoo mu'miniin oo wanaagsan oo waxay bixinayaan iyagu Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna inuu u duceeyay doonayaan. Alleelaha kuwa Ilaahay wuxuudu waa ka aqbalay, janno iyo raxmadna Alla waa isugu dari doonaa. Allahna subxaana wa tacaala dembiga kii dhaafo weeye. Waxaad bixinaysa marka haddaad Ilaahay khayrkiisa ula niyooto, janno iyo raxmadba sheekhu waa la isugu kaa daraya, saasaa loo jeedaa. Wa min alacraabi reebaadiya waxaa ka mida mabaa ka mida yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixin maqraman khasaaruu ka soo qaadaya. Wayatarabasu waa sugi bikum idinkana waa idinla sugi addawaa'ira masiibooyinka wareegu idinla sugi. Qabaa'il baa soo adkaan doono Maxamed iyo saxaabadiisa la baabiin bay rabaan inay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Calayhim korkooda ha ahaatuba alla yidhi daa'iratu sawi, masiibada wareegaysaa korkooda Allah ku rida iyaga. Sida alla sheegay baa ugu dhacdo, Maxamed baa ka adkaaday calayhi salaatu wasalaam. Wallahu boqorku samiicun isagaa wax walba maqlaa, caliimun cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi marka reer baadiya waxaa ka mida mabaa ka mida yuminu rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadana rumaynaya, wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayana qurbaatin dhowaashuu ka soo qaadanaya. Ilaahay dartii buu subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya.
Alluu deetana thawaab iyo ajri kaga rajaynaya. Wa salawaatin cinda Allahi alluu ugu dhowaan, wa salawaati rasuuli, rasuulka ducadiisana ugu dhowaan. Alaa, baraaruga, inaha iyadu qurbatun, qaraabo weeye, Ilaahay baa loogu dhowaaday baa loo wadaa. Lahum, iyaga deetana qurba u tahay. Alla subxaanahu wa tacala waa ka aqbalay. Sayudkhiluhum Allahu, alla waa gelin subxaanahu wa tacaala, fii raxmatihi buu gelin, jannadiisuu gelinoo deetana barwaaquu siine. Ina Allaha, boqorku, ghafuurun, dembiga isaga dhaafo, raxiimu, deetana naxariiste ah. Wasaabiquuna, marka kuwa dheereeyey, alawaluuna, aadka u dheereeyey soo hormaray, kuwaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriin, iyo walansaari, ansaara, iyo waladiina kuwa itabacuuhum, kuwaa ku raacay, biixsaanin, wanaag, hee, radia allaahu, alla raalli ka noqda, canhum, dhammaantood, waraduu canhu, inuu raalli bay ka noqdeen. Wacadda, waa u diyaariyey, lahum alla jannaatin buu u diyaariyey, tajrii ay soconaysa, min taxta, hoosteedu, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, abadan, weligooda. Dalika, kaasi wale alfawz alcadiimu weeye, waa liibaantii weyneed. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu yaa nin dhalinyaro maalin deetan aayaddan akhrinaya, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, ayuu dhab siiyey. War aayaddan yaa ku akhriyay buu deetana ku yidhi. Waasuu yihi Kacab baa akhriyey, Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab baa akhriyey. Ubay ibnu Kacabna quraadii saxaabada ugu waaweyneed buu ka mid ahaa. Kolkaasuu ku yidhi in yari sug. Kolkaasuu deetan Cumar ku soo noqday, faraqu qabta, wuu jiiday. Ubay ibnu Kacab buu deetana u geeyey. Markaasuu war akhri waxaad akhrinaysa. Markaasuu akhriyey. Markaasuu Ubay maadaa sidan u akhriyey? Markaasuu yihi haa. Ubayina kolkaasaa wuxuu yihi anugu sidanaan isaga u akhriyay baa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Ma Allah kugu og ilahay inaad Allah kugu inaad nebiga ka maqashay buu ku yidhi. Haa buu yidhi. Kolkaasaa Cumar deetan wuxuu yidhi walla ilaahay haddaa darajo weyn buu alla na siiyey bui subxaanahu wa tacaala, walla ilaahay darajo weyn buu na siiyey. Asaabiquuna alawaluun waxaa loo jeedaa dadkii muhaajiriinta ee saxaabada ahaa ee islaamku ugu horrumeeyey baa loo jeedaa, oo khulafaa raashidiintu ay kow ka yihiin. Baycatu ridwaan dadkii ka horrebaa inta badan la yidhaahdaa, laakiin waxba zaman in lagu qaydaa muhiim maahee, saxaabadii waaweyneyd baa la yidhaahdaa. Saxaabada waxaa jirta saxaabo soo raacdo iyaga ka darajo hooseyso, oo kuwa iyagoo yaryar nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa dhashay ee deetana weynaaday baa deetana la jeedaa. Kuwaasina waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool markii lasoo diray la kulmay, deetana sidaa ku rumeeyey. Ansaarina saasoo kale leedahayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka ansaari la yidhaahday mutaqadimiin fara badan waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadu soo bandhigayay raacay baa jira Awsi Khasraj ahaa. Kuwa waxaa ka dambeeya kuwa soo raacay biixsaanin ku soo raaco dadka mu'miniinta ee ilaa qiyaami saaca ka mida. Walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal kuwa deetana meesha lagu sheegay wey. Kuwa dhammaantood Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Alle raalli ka noqdeen. Wuxuu deetana Alla u diyaariyey janno, Alla subxaanahu wa tacala uu diyaariyey. Jannadaa maxay sameynayaan? Khaalidiina fiiha abadan, weligood deetana waa ku waarayaan. Sidaasi waa sida laga rabo qofka iimaanka ee mu'minka ee muslimka ee iimaanka Alla siiyey, sidaasaa laga raba inuu rumeeyo. Sidaa wax ka bedel hadduu ruuxu rumeeyo, iimaankiisii naqsi baa ku jira, sidaa ha ogaado. Maxaa loo jeedaa saxaabadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ee Alla isagoo raalli ka dunida ka tegey ay ka tegeen, Nebi Maxamed oo raalli ag dunida ay kaga tegeen, kuwaa ninkii wax ka sheegaya aayadda ma rumaynaya. Sidaa ku garo aayadda cidda ugu horreysay soo garaysaa waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa baqiyatu saxaaba. Marka ninkii maanta isagoo dunida jooga deetana yidhaha kuwaa ka war annaga waxba nagama dhexeeyaan, khawana weeye, way khaa'imeen, qoyskii nebiga waxaan ku sameeyeen, ninkii sidaa yidhaha muslim buu noqonaya. Raafidada halka joogta weeye. Kuwa raafidada la yidhaha saxaabada waa laga kari leeyahay. Haddana waxaad ogaataa iimaanka adiga iyo iyaga laydinku kala saaraya waa inaad saxaabadu kaa nabad gasho, waa inaad saxaabadu kaa nabad gasho. Haddayna saxaabadu kaa nabadgelin, rumaynta aayaddan wax badaan baad ka soo geli. Sida u garo mufasiriinta barkoodna waxay bay yidhaahdaan saxaabadii mucayiniinta ahaa Alla ugu bishaareeyey iimaankooda biljannati inay ku galeen, qofkii isagu si gooniya uga soo horjeesaday yidhaahda Abubakar oo kale waa gaal, waa kaafir bay yidhaahdeen. Wuxuuna ku gaaloobayaa Ilaahay damaanad wuxuu u qaaday janno ah, kaafirna janno ma gelayo. Adigu markaa waxaad leedahay xukunka Ilaahu waad ku khaldantay, ka noqo oo ninkan waa gaale, cadaab ugu bishaare baad leedahay, soo ma? Sidaasuu lisaanu xaalika deetana noqonaya bari. Wasaabiquuna marka yaa saxaabada xaggeeda lagaa soo marin, waa inaad saxaabada difaacato. Waa musnadkii dhannaa ee shareecadu kugu taagnayd. Hadday iyagu kaa burburaan, waxaad shareecada ku difaacdo aad ku xifdido ma helaysa. Sida ku koob Tayaarka siyaasiga adduunka marayaay ee kolba koox guulaysanaysaay, adiga dhinacuu doonaba ha kaa soo maree, mabaadi'da diineed ha ku qiyaasin siyaasadda. Siyaasaddu iyo mabaadi'da diineed way kala duwan yihiin. Mid baad siyaasad ahaan u fiican, laakiin mabda'a diineed markaad ku miisaanto xun oo dulli ah. Midna mabda' diineed buu ku xun yahay, mabda' diineed buu ku fiican yahay, laakiin siyaasadda waa ku xun yahay. Marka mar walba adigu siyaasadda tayaarkeeda iyo hadallada wan wanaagsan ha israacinin iyo iimaankiisa ruuxan ha israacinin. Iimaanku waa meel gooni ah. War ninkan iimaankiisu waa fiican yahay, siyaasad wax kharimo wey, gaala raac wey, waa dulli. Laakiin caqiidada iyo mabda'a diineed alle uu ku aaminayahay uu ku cibaadaysanayahay mabda' fiican wey. Kuwaa laga yaaba inuu isagu dhiiranaan Rabbi alle u dhariyaba oo diinta, laakiin hee kuwa ciyaarayaba isku mid markaa ma aha. Wasaabiquuna kuwii soo hormaray, alawaluuna aad u soo hormaray, kuwaasoo min almuhaajiriina ku muhaajiriin ah, iyo walansaari kuwa ansaar ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuum kuwaa ku raacay biixsaanin wanaag ku raacay, radia allahu allah raalli ka noqday canhum iyaga, waraduu canhu iyaguna raalli bay ka noqdeen. Wacadda waa u diyaariyey lahum iyaga alle jannaatin buu u diyaariyey, tajrii socon min taxtiha hoosteeda ay socon anhaar webiyaal, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligood. Dalika alfawzu alcadiim, alla ilaahay libaanta weyn waa taa. Wa miman xawlakum marka, wa miman waxaa ka mida xawlakum hareerihiina jooga Madiina, min alacraabi kuwaasoo raabaadiya munaafiqiuna baa ka mida kuwa munaafiquuna. Wa min ahli lmadiinati Madiina dadka joogana waxaa ka mida munaafiquuna kuwa munaafiqiina iyaguna ka mida. Maraduu ku laylyamay oo dhaqan ka dhigtay cala nifaaqi, munaafiqnimo dhaqan ka dhigtay. Laa taclamhum ma taqaanid anta adigu ma taqaanid Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, naxnu annagaa naclamhum kuwaa naqaanaa. Sanucadibhum waanu cadaabinaa buu alla yidhi, maratayni baanu cadaabi, uma yuraduuna way loo celin ilaa cadaabin cadiimin, cadaab cadiima deetana loo celin doonaa. Magaalada Madiina waxaa jiray dad fara badan oo reebaadi oo garab deganaa baa jiray, Bani Khafaar iyo Aslam iyo kuwaasoo fara badan baa deetana Madiina garab deganaa. Kuwa waxaa ka mida kuwo fara badan oo munaafiqiina oo loo jeeda inay hadda rabaan Maxamed goormuu jabi doonaa calayhi salaam. Idinku laakiin kuwa ma taqaanaanba. Madiine dhexdeedana waxaa ku jira kuwo fara badan oo munaafiqiin ahoo idinku aan magacaantooda weli la idiin sheegin ama sifooyinkooda faraha badan qaybo ka mida idiin dhiman yihiin. Nebigu kolkii dambe waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa waxaad ugu bishaaraysaa waanu cadaabi doonaa bu alla subxana wa tacala, sanucadibhum maratayn, laba jeer baanu cadaabi. Adduunka waa lagu cadaabiyo, awlaadooda iyo carruurtooda lagu cadaabi doonaa iyo hantidooda. Inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi lxayaati addunya. Aakharana waa lagu cadaabi doonaa, cadaabku weynaaba deetana sugaya, saasaa loo jeedaaya. Marka kuwo fara badan oo reebaadi oo munaafiqiina baa jirta sida aad inoo soo sheegtay. Wa miman waxaa ka mida xawlakum hareerihiina jooga, kuwaasoo min alacraabi reebaadiye ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiina baa ka mida. Wa min ahli lmadiinati magaalada Madiinana waxaa jooga kuwa ka midii munaafiquuna weeye, maraduu kuwaasoo laylyamay oo dhaqan ka dhigtay cala nifaaqi, munaafiqiin baa dhaqan ka dhigteen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo boqnogoyn lahaa unbay dhaqan iyo caada ka dhigteen. Laa taclamhum idinkuma taqaanaan, Ilaahay baa yaqaanaa. Naxnu annagaa naclamhum kuwaa naqaanaa. Kolka dambe nabiga loo sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Sanucadibuhum waanu cadaabaynaa maratayni, laba jeer baanu cadaabi. Marataynkaa marba waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin khudba isagoo jimco khudbadaynaya ayaa wuxuu uhi fulaan ibnu fulaan anta munaafiq, kac masaajidka ka bax. Kuwaasoo haddan hebel hebelow aduu munaafiq baata, masaajid ka bax. Koox buu deetana masaajidkusaa nebigu uga saaray calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khataab oo jimcadii soo daahay baa deetana soo yar dhuuntay oo dadka iska yar dhex fadhiisa, meel yar gooni iska fadhiista, isagoo isla maanta waad fashilan tahayo khudbadii baa lagaa hor tukaday. Kol dambuu deetana Cumartu masaajidka iska soo galay buu arkay dadkii oo iska fadhiya. Kuwaasaa nin reer Ansaari wuxuu ku yidhi waan kuu bishaaranayaa munaafiqiin fara badan ba Ilahay maanta masaajid ka saaray. Kolkiiba deetana saa Cumar deetana meesha ku fadhiistay. Marka cadaabkaasuna waa mid dunida dhexdeeda lagu sheegay inay munaafiqiin yihiin oo farta deetana lagu fiiqay, kaa laftiisa waaba cadaaba. Cadaabka dambana aakhire iyo qiyaamada yaaba loo jeedaaya. Uma yuraduuna waa loo celin ilaa cadaabin baa loo celin cadiimin oo deetana weyna. Wa aakharuuna marka wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii aakharuun kuwo kalaa ka mida ictarafuu may. Wa minhum waxaa ka mida reebaadihii dha munaafiqiin maahe. Wa minhum waxaa ka mida reebaadiyihii aakharuuna kuwo kale ictarafuu kuwaasoo deetana yaqiinsaday oo qirtay bidunuubihim dembigoodii bay qirteen. Khalatuu kuwaasoo ku dhahay camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa aakhara sayi'an ku kale isku dhaqaneen oo xun. Casa Allahu boqorku wuxuu muday an yatuuba calayhim ka tooba aqbalo. In Allaha boqorku kafuuru dembiga isagaa dhaafu raxiimu naxariista. Waayaad fiican.
Aayaddu waxay u jeedaa niman saxaabo oo dhowra baa jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Tabuuk u baxay uu soo noqday yidhi: ma rasuulkii Ilaahay oo dhibkaan arka ku dhacay, gaaja ku dhacday, kulaylna ku soo dhacay, soona noqday baa anagu dumarka naga iyo carruurtana iska hoos fadhinaa, timirtiina ka dhargeyne, iyo magaalada Madiina noogu iman, war waxaasi nama cunata bay yidhahdeen. Masaajidkii bay deetana isku dhex xidhaan oo deetana kolkaasay waxay yidhahdeen: ilaa rasuulku naga furo deetana ka geli mayno. Kuwii baa laleeyahay Ilaahay baa ka tooba aqbalay sidaa yeel. Waa aayaddu ciddii sida cayaanka ugu soo degtay si guud, laakiin waa macno guud oo fiican baa ku jiro. Ruuxa bini aadamkiihi camalkiisu markuu isku dhex jiro rajada fiican baa loo qabaa. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim, gelinka hore xumaan buu ku jiraa, laakiin gelinka dambe muxuu ka daba keenayaa? Khayr buu ka daba keenayaa. Gelinka dambe xumaan ku jira, laakiin gelinka hore muxuu bilaabayaa? Khayr buu ka daba keenayaa. Labadiisa miisaane khayrka ee sharku markay saa isu wataan, khayr baa loo rajayn bay yidhahdeen. Sababkuna waxa weeye shar sifri, yani khayr khayrkii baan laga waayin. Haddii ruuxa khayrkii laga wadi waayo, shar maxdiya noqdo, faa'iido male kaas. Laakiin ruuxu isagoo xantii wada, isagoo dembigii macsidii wada, isagoo beentii wada, isagoo ballanka bixi wada, isagoo salaadii jamacaadkeeda gebgeb kaga jiro, haddana hadduu qur-aanka akhrin, dikriga akhrin, sadaqada la bixi, iska soomi, khayrka dadka ka qayb qaadan, masaakiinta caawinayo, khayr baa u jira. Kafadiisii waa soo kacaysa. Kafadaasi waxaa loo badan yahay kafadda sharka inay deetana ka xoog badato marka dambe. Waayo kuwan saxaabada marka hadda sidaa loola hadlayo, Nebi Maxamed ballankay kaga baxeen baa xumaanta laga soo cabiray, laakiin markay soo noqdeen ee tooba keeneen inay Ilaahay ka baqdeen, Ilahay waa ka tooba aqbalo, dembigooda waa la masaxay. Marka maxaa lagaa rabaa? Xumaantu haba kula joogtay, xumaantu ha isu dhiibin, khayrka wado, iska looxjiyo weligaa Allaha. Labada ragcadood cishaaga iska tukata maaragtay, ha ka hadhin. Labada duxada iska tukata maaragtay, ha ka hadhin. Isniinta iyo khamiista iska soonta maaragtay, ha ka hadhin. 10,000 birbisha haddaad masaakiin siisa, ha ka hadhin. Ruux haddaad shaqo u yar qaban karto, ha ka hadhin. Hooyo iyo aabba haddaad biri wanaag u samayn jirto, ha ka hadhin. Haddaad waxoogaa 5 cisho 6 cisho masaajidka intaad yar fadhid yar khalweyn karto, ha ka hadhin. Istikfaar gooni haddaad leedahay, ha ka hadhin. Qur-aanka si gooni haddaad u akhrisato, ha ka hadhin. Weliga waddada khayrka lagama hadho. Haddaad laakiin waddada khayrka ka hadho, waddooyinkii sharkun deetan aad wada furato, kolkaa halis baad ku jirtaa. Sidaa u garo naftu. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga markiisa uu fadhiyo odhan jiray: yaa muqallib alquluubi thabat qalbii calaa diin. Naftu wax isgadgadis badan weeye, maanta xaalad ku dayn mayso, berina xaalad ku dayn mayso. Adiga waxaa lagaa rabaa uun waddada khayrka mar walba kolba kolba albaab yar furo. Khayrkuna isku mid maaha, marba khayr baa kuu furmay, mar dikrigaa lagu furay oo cajiib baad ku noqona, waad ku dadaali wad. Mar qur-aankaa laguu furi, wad. Mar salaadun baaba laguu furi, wad. Mar soonkuun baa laguu furi, wad. Mar qur-aankan baa laguu furi, wad. Hadde waxaa laga yaaba iyadoo salaadu ku furanta haddaad doo inaad qur-aan akhrido in qur-aanka buur lagaaga dhigo. Bis salaadaa wad. Marka salaadaa wad, iyadaa is soo celin doonto, qur-aanka furi doontee, salaadaa wad. Haddii dikriga istikfaarta lagu waday, kaa wad, ha ka joogsan, ha ka caajisin. Laakiin shaydaanku wuxuu ku odhan doonaa markaad istikfaarta 10,000 ka akhrido, istikfaarun baad wadaaya, tahliishana ku dar. Wuxuuna rabaa 10,000 intuu kaa kala tuuro, tahliishiina inaadan kun ka odhanin. Intaa buu doonaya. Saddex ragcadood witri habeenkii tukataa, qiyaamuleylka ku daro saddex, intaad iska dayso afartana ma soo kac buu kor, afartiina ma soo kacaysa. Wuxuuna rabaa saddexdii ragcadood witrigeeda cishaayiga dabad inuu kaa kala tuuro. Nin wanaagsan baa tahay, waad soo kacday habeen walbe, caawa soo kac. Habeenku sidaa kugula talin hurdada kugu soo dhici. Masaa u taqaanaa maqsuudkiisu halkan dambe inuu kugu dila maahe. Saddexdii ragcadood horeed ka adkaatay adigoo soo jeedaad si quman u tukan jirtay, saddexdii buu la dagaalamaya sidaa u garo. Soo ma garanaysa? Waka saasa deetana shaydaanka lagu adkaadaa. Waakharuuna wa minhum, waxaa ka mida kuwii reer baadiyaha, aakharuuna kuwo kale, ictarafuu deetana qirtay, bidunuubihim dembigoodii bay qirteen, khalatuu waxay ku dareen camalan saalixan camal wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'an ku kaloo xun bay isku dareen. Waa sida dadku u badan yahay. Casa Allahu, ilahi wuxuu muday, an yatuuba calayhim oo ka tooba aqbal. Alxamdu lilah. Ina Allaha boqorku gafuuru dembiga isagaa dhaafo, raxiimu naxariiste. Weligaa shar haysu dhiibin. Khud ka qaad kuwaa min amwaalihim hantidooda ka qaad, sadaqatan xaale ay sadaqa tahay, tutahiruhum aad ku tahirin bihaa iyada, wa tuzakiihim aad ku nadiifin bihaa iyada, wasalli calayhim tuko, wasalli calayhim dembi dhaaf Ilaah u weydii, ku salli. Ina salawaataka salaadaadu miya sakanun xasilooniba u tahay lahum iyaga. Wallaahu boqorkuna samiicun isaga wax walba maqlo, caliimun cilmi badana. Saxaabadaasa waxay sameeyeen, hantidoodii bay keeneen. Markii masaajidka isku xidhay nebigu ka furay, yay haddana hantidoodii oo dhan keeneen. Waase hantidana naga qaad, waa ku diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaddana deetana ku soo degto, waxaa lagu yidhi ha ku diidine, hantina way taskiyeen.
Nebigana faacilka waa loo celiyay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ducadaadu qalbigay qaboojisaa. Nebiga ducadiisu calayhi salaatu wasalaam mucjisay lahaydo, qofka markuu u duceeya isaga awowgii ilmahu sii dhalay bay gaari jirtay, awow tarankiisa awowga uu ku noqonayo ay gaari jirtay. Markuu hebel allaahuma salli calaa abi awfa xadiidkaa markuu yidhi awfa wiil ku dhalay kuu sii dhalay ducada way gaari baa calayhi salaatu wasalaam. Ducada mu'minka saalixuna insha Allah saasay noqon. Ducada mu'minka saalix maaragt saasay noqon. Isbeddelka jiilkuna saasuu ku yimaada sida qaalibka ah. Isbeddelka jiilku saasuu ku yimaadaa. Ilaan hal qarni weeye, qarniguna 100 sano isku bedela, soo ma taqaanaan? Marka awowga ruuxa awowga noqonaya iyo ilmuhu awowga uu noqonaya 100-kaas sana ku wada jiraan sida qaalibka. Hadduu 100-ka sana isagu 20-kii sanadiisa ugu horreysay uu ka dhintay, ilmuhu awowga uu yahay 100-ka 20-kiisa dambe ama 30-kiisa dambe si toos uu soo gaadhaya taamgalla, soo maha? Isbeddelka qarniguna intaasuu ku xidhaya baa deetanadi. Marka waxaa la badiyaa ducada awlaadda, ducada awlaadda la badiyaa. Haddaad ducada awlaadda badiso, kuwanna way gaadhi, kuwaad sii dhashayna way gaadhi, qarnigaasi deetan uu nabad qabaa loo badan yahay. Lidaalika sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nusuusta waxayna amraan inaan caruurta hee la habaarin, inaan carruurta la habaarin hee yaa deetana nusuusta ina amraysaa, si cuqubadaysi baladaasi taran dheer iyo fac dheer deetana aysan u gaadhin. Khud ka qaadi min amwaalihim hantidooda ka qaad sadaqatan xaale ay sadaqa tahay, tudahiruhum taasoo deetana aad ku tadhirin adugu, wa tuzakiihim aad ku nadiifin biha iyadaba, wasalli calayhim uducee. Ina salaataka salaadaada ama salawaataka salaadaadu sakanun xasilooni bay u tahay lahum iyaga. Wallaahu boqorkuna samiicun isaga waxba maqlaa, caliimun cilmi badane. Qoladii zakada diiday baa deliishado, waxay yidhaahdeen nebigu dee ducadiisa waxaana laga helay, adi Abubakar maxaa laga helayaa? Hilfaha loo qaaday. Alam yaclamuu waxay yidhahdeen, alam yaclamuu miyaysan ogeyn dheh ana Allaha boqorku huwa isagu yaqbalu toobata toobada ka aqbalay inuu yahay can cibaadihi addoommadiisa, wayaakudu sadaqaat sadaqaadkana qaada, wa ana Allaha boqorku huwa tawaabu ka toobada aqbalo weeye, alraxiimu naxariista ee subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa arrin cajiiba weeye. Hadduu dembi kaa dhaca maxaa maydhaya? Towbada iyo sadaqadaa maydhaysa. Saxaabadaasi markay dembiga galeen nebiga ka hadheen way tooba keen oo qalbigiibaa ka xumaaday oo wayna daamoodeen, masaajidkii bay yimaadeen. Kadibna intaan mayna joogin hantidoodii way soo qaadeen, waxay yidhahdeen waata Ilaahayu. Marka dunuubta waxaa lagu maydhaa waa maxay? Waa niyaddii ood qalbi gashato waxaan aan dib ugu noqonin, sadaqadoo la bixiyo saa u gara. Marka gacantii go-ad haddaad noqoto dembina isku darsato, cuquubooyinkaad halis ku tahay. Laakiin haddaad gacantaadu yar furanta wax bixin bixinaysa maaragtay, dembigaaga in la dhaafaad ha aada ugu badan tahay. Ila waa sadaqe insha Allah. Sadaqadaasina de waa inay xalaal tahay oo la aqbalaya, soo ma? Sadaqa la aqbalay maxay kuu taray? Lamaba aqbalaya. In la aqbalo maxay ku xidhantay? In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Alla waa wax wanaagsan, waxaan wanaagayna ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa loo jeedaa sida uu garo. Alam yaclamuu mayaysan ogeyn ana Allaha boqorku huwa isagu yaqbalu towbata toobada inuu aqbalo can cibaadihi addoommadiisa ka aqbalo, wayaahudu sadaqaat sadaqaadkana deetana uu qaado uu qabto, wa ana Allaha boqorku huwa tawaabu isagaa toobadaba aqbale ee alraxiimu naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waqul waxaa jira aayadan u fiirso. Waqul waxaa tidhahdaa icmaluu shaqeeya dadow iskaba shaqeeya, munaafiqiina waaba ladin kari waaya somaa shaqeeya. Fasayara Allahu camalakum alla camalkiina waa arkaa, indhuhu ku hayaa, warasuuluhuna waa arkaa, waalmu'minuunana waa arkaa, wasuturadduuna waa laydiin celin ilaa caalimi alghaybi allihii waxa maqan ogaa, washahaadati waxa joogan ogaa, fayunabiikum waa idinka warran bimaa kuntum tacmaluun waxaad samaynaysaan alla waa idinka warram subxaana wa tacala. Waxaa loo jeedaa aayaddu aayad cajiiba weeyo. Dadu camalkiina sameeya, alla waa idinka warraya subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna waa idinka warraya calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta iyo mu'miniintuna waa idinka warrayaan. Ayaddu dadka waqtigaa la joogay cayaanan iyay ugu dhacaysay, innagana cumuumkay nagu soo gelinaysaa, saasay camal falkeedana laga rabaa. Oo waqtigii Madiine la joogay qoladii munaafiqiinta alla waa idin arka camalkaad samaynaysaan, Nebi Maxamedna waa idin arka, waa idin dhex jooga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii saxaabadana waa idin dhex joogaan, waa idin arkaan. Sidaas waa macnaha daahirka aayaddu kusoo degtay. Macnaha labaad waxaa jira ku hoos jiro oo cajiib ah. Axmed bin Xambal baa laga wariyay xadiidka wariyo, Abu Daawuud Atayaalisi baa laga wariyaa, Qataatana waa wariyaa. Waxaa la yidhi ruuxa mu'minkee dunida jooga camalku qabanayo dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisa qubuurta galay baa loo bandhigay camalkiisa. Camalka markaad adigu joogto dunida, markaad joogto aad qabanayso, khayrkiisa iyo sharkiisa baabaha iyo hooyadaha hadday kaa horreeyeen, awowgaa uu kaa horreeyey qabrigana uu joogo, waa loo geynba. Waladkaagii la odhan jiray Cali ama Cuthmaan ama Xuseen la odhan jiray, maanta 15 sannadood buu soo tukaday, maanta waxaasoo sadaqaa buu soo qabtay, 10 juso qur'aan uu soo akhriyey, xajkii tago, cumradii buu tegey. Hooyadana way muudan tahay ama aabbaha baa muudan, waa loo geyn, way arkayaan. Kolkaasay deetana bashaaraysanayaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay deetana leeyihin. Haddaad maanta dad layso, cid xamatood balaayo samaysay, camalkaaga xuna fool xun baa deetana waalidkii loo geyn. Kolkaasay odhanayaan, Ilaahayow qaadir baa tahay, saad annaga noogu nimcaysay, isagana Ilaah ugu nimceeyo, xumaanta intaad ka maydho Ilaahu soo hanuuni bay deetana odhanayaan baa layidhi. Xadiidka Axmed bin Xambal baa wariya, welibana waa saxiix baa layidhi. Haythamina rijaalkiisa rijaal saxiix buu deetana yidhi. Abu Daawud Atayaalisina xadiidka waa wariyaa. Ka waran hooyadaha haddee maalin walba kusoo ducaynayso oo kugu dhibtoonayso, kaana horreysa, aabbahaana intuu kaa horreeya kugu dhibtoonaya, ka waran? Ama awow Allahu naxariista kugu dhibtooni uu leeyahay, hebel maxaa ku dhahay, go' khayrka muu soo shaqaysto. Ya soo khatar ma ah? Waxaana laga yaabaa hadduu maanta aabba noolaan lahaa raxmatullahi caleyh ama hooya noolaan lahayd, camalka xuneed maanta dunida ku samaynaysa hortooda inaadan ku dhiirateen baa laga yaabaa. Mataysaa mise ma waad ka qarsan lahayd hadday balwo tahay, hadday xumaantay maadan u quudheen. Lowlaa haddii Alla kula kulansiin lahay, si wanaagsan baad ula dhaqmi lahayd. Laakiin maanta mar haddaadan iyaga cayaantoodii arkin, waxaad doontaad iska samaynaysaa. Ilaahayna waxaa laga yaabaa subxaana watacala camalkaaga intuu qaado inuu qubuurta ugu geyn uu leeyahay, awlaaddiina wataa, malaa'igtaa loo wakaalanayaaye. Bal ka war arrintaas. Marka adiga mu'mini maxaad mudan tahay? Ilaahay inaad ka xishooto kolka ugu horreysa, rasuulkii Nebi Maxamedna ka xishooto calayhi salaatu wasalaam, dadkii qaraabaday waalidka kaa horreeyo qubuurta joogan inaad ka xishooto, soo ma? Ilaan hadduu dembigu maanta ur yeelan lahaa, gurigaaga markaad tagto lagu soo urin lahaa, madan tagtee, soo maaha? Cadar baad isku soo fiim, saliid baad soo marsay, intaa maxaad rabtaa? Inaad shakligaaga iyo jamaalkaaga iyo quruxdaada muujiso. Sidaa iyo kadaalika ruuxdaaduna waxay u baahan tahay dembiga inaad ka ilaaliso ood qurxisay u baahan tahay. Marka hooye iyo aabba haddaadan dunida xumaan kula dhiiran karaynin, aakhare iyo qabriga markay joogaanna xumaan iyo balaayo ha kula dhiiranaysa, saasaa laga rabaa. Taabiciinta barhkoodna waxay odhan jireen, ninkii nin wanaagsan wax wanaagsan ku arkow, aayaddan ku kor akhri: qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Mu'miniintu kuwa dhintay baa deetana loo jeedaa bay deetana odhan jireen. Marka mar walba camalka saalix markaad qabanayso, waa inuu qalbigaagu soo galo inaad xishoodna ku darto, khayr ku darto, hooyo ka xishooto, aabbo ka xishooto, oodan dadka kollaba xumaantaada kula dhiiran. Ilaan berrin baa sidan oo kale noqon doontaa, awlaadaad dhashay dabada intay soo shaqeeyaan laga yaabo in camalkii lagu soo bandhigo, lagu dhaa waa wiilkaad dhasho xumaantaa samaynaya. Walaa tafraxu bihi, sax kuna farxi maysa, saasaa laga rabaa. Waqul waxaa tidhaha Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, icmaluu shaqeeya, fasayara Allahu, Alla waa arkaa subxaanahu watacaala, camalakum camalkiina waa arkaa, wa rasuuluhuna waa arkaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna waa arkaaye, waa arkaan. Wasaturadduuna waa laydiin celin ilaa caalimi alghayb, allii waxa maqan ogaa baa laydiin celin, washahaadati waxa joogana arkay subxaanahu wa tacaala. Fayunabiikum, Alla deetana waa idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen Alla waa idinka warrami subxaanahu wa tacaala. Wa aakharuuna marka, wa minhum kuwa waxaa ka mid a aakharuuna kuwo kale oo murjawna dib loo dhigay arrinkoodii liamrillaahi, amarka Ilahay deetana looma dhigay, ima yucadibhum wa ima yatuubu calayhim. Aayaddan qaybtan way soo socotaayo, wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat, halkaasay ku xidhan tahay. Waxaana loo jeedaa markii Tabuk loo baxay, munaafiqiintii faraha badnayd ee ka hadhay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqotay cudur daaranaysay, saddex saxaabiya waxaa jirta iyagu qoladii masaajidka isku xidhayna aan ahayn. Nebigana markii xaaladdu ka kala digtaa arrinta u tegeen ku yidhi, nafya shaydaan ba naga adkaaday, wax allaala wax naga adkaaday ma jiro. Saddexdaas saxaabi Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amarkiin iyo taladiin Ilaahay baan anigu ku daayay, suu Alla idinka yeelo yaa deetana idinku samaynaya. Muddo deetana 50 cisho ah baa la go'doomiyey, oo xadiid dheer oo ku yimid baan akhrin doonaa. Muddo 50 cisho ah baa deetana la go'doomiyey. Kuwaasaa loo jeeda. Waxaa la yidhi kuwaa kale warkooda miya? Ilaahay baa ka soo jawaabi doona. 50 cisho yaa iyagoo magaalada bulshada magaalada Madiina dhex jooga yaa waxaa la yidhi ninkii hebel hebel la yidhaahdo iyo hebel iyo hebel ruux bini aadan oo la hadli karaa ma jiro. Ka war Jijigo oo lihi ruux bini aadan salaan kaa qaadi karaa ma jiro. Ka war assalaamu calaykum saan baa looga jeesa. War hebelow say tahay buu odhan, saan buu kuwiga bas kuma jawaabayo. Saddexdaa saxaabi qisadaasaa ku dhac. Marka kuwii baa la sheegaya. Wa minhum waxaa ka mid aakharuuna kuwa kale murjawna deetana dib loo dhigay liamrillahi, markoodii Ilaahay deetana subxaanahu wa tacala dib loogu dhigay. Imaa yucadibhum, Alla waa cadaabi doonaa subxaanahu wa tacala hadduu doono, wa imaa yatuubu calayhim, ama Alla waa ka tooba aqbali. Kolka dambena Alla waa ka tooba aqbalaya. Wallahu boqorku caliimun isagaa cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.